Sanadkaa maanta dagaalku wuxuu ka socdaa gaari korkii iyo gaari hoostii. Waa kan isagoo gaariga korkiisa saaran, waxa saaray gaariga korkiisana walaysan wax sahlan u ahayn.
Meesha waxaa la Minneapolis.
Meel fogba jawaabta ha ka dooni, isla gaariga gudihiisa ayaa jawaabta laga soo siiyey. Rag iyo dumar baa la isugu jawaabaya macnaha. Waatana maxay tiri?
Waryaa ilmahayga aabbahoodow, aadaa horta u falxumaata. Maanta maxkamaddii markaan ku arkay, 2 years ayuu kaa dambaysay, ugly yaa tahay oo aadaa u falxun tahay. Waa ku arkay, waa kaa yaabaniyo kowdhi, laakiin falxumadaada iska haysay gabadhaa ku haysatee waryaa lacag.
Halkaa markay marayso. Waxaa niyaddeeda kusoo dhacday heestii Raxmaanku hayno sakhire, rag iyo dumar laysma dhaamo, riyaa lagu wada jira. Oy oy, rag iyo dumar laysma dhaamo, beerta lagu wada jira. Commentigan ayaa bixinaya mataqaanaa oo like-ta iyo share-ta dhiibaya waa caruurtoodii. Ina diina cinda Allahi alislaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr mid kastoo muraad leh. Raxmaanka waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgooneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir baanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayena dhal badanoo barakeysan ha siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah uga weysanaya. Baryaha kan dagaal sokeeyo oo xaafadaha iyo xaawaleydii iyo xasanadii isqabay ka dhex bilowda ayaa miidiya haysta. Gaari korkii iyo gaari gudihii ayaa laysaga soo jawaabayay. Hadda kahor baa waxa la ninay naagtiisi waxay go'aansadeen inay isdilaan. Labadoodii way is soo raaceen, dabeeto buur aada u dheer ayay soo fuuleen. Waa kuwa kan tiradii xisaabeedee hal mar ay iswada tuuri lahaayeenoo meeshaa buurtaa ama gebigaa iskaga tuuri lahaayeen bilaabay. Ninkaa xisaabta bilaabay marka one, two, three, gabadhi unbaa istuurtay. Gabadhiiyo dhulka usii dhow oo uu ninkiina faraxsan yahay oo isleeyahay madaxay ka dhul bilaabaysaa ee halkaasi caawa ku geeriyootay masiibadii, waa tan baarashuud la soo baxday oo si yaroo raaxa ah oo degan dhulkii ku tagtay. Intuu eegay wuxuu ku yidhi, "Masiibo, sidaa fudud baad waxay rabtay inaad sukay dhaafsiso igu disho, adduunkana adigu aad ku raaxaysato." Kolkaas iyadiina intay kor soo eegtay ku tiri, "Ximaar, sidaa yaroo fudud ayaa doonaysa inaad sukay dhaafiso ood adiguna adduunyada ku raaxaysato." Waa xaaladda maanta taagan iyo reerka Soomaaliyeed badankood sida ay yihiin waa inta aynu miidiyaha ku aragnay. Hase ahaatee idinkaan idin su-aalaya, ma naagta khayaanoola ahayd mise ninkaa khayaanoola ahaa? Fariintiina comment iigu reebo. Baryaha sidaan ogsoonahay, waxa ugu badan oo Soomaalida la arko ishaysigooda iyo buuqooda iyo murankooda iyo duryankooda iyo ceebka raadintooda waa lamaanayaal isqaba, waa reerayaal dhal iyo dhallaan xilli ku dhexeeya ama haatan uu ka dhexeeyo shaydaan soo dhexi galay. Haddaba waxa keliya laisu adeegsadaa waxay noqotay in la iscaayo oo la iscanjarafeeyo, bal iska daacay iyo canjarafo naftooda ah ilaa ay caruurahoodii tilmaansanaa. Oo waxaan ogsoonahay mid maalin dhaweyd Mukhtaar ay dhahaanoo nin weyn xayada iyo xishoodka Ilaahay ka qaaday, xataa ilmihiisii garac ku tilmaamaya oo gabadhiisii iyo dhalshay u dhashay tilmaansanaya, iyo dee tuu qabayaan waxba dhaamin iyaduna oo afka xoor kasii daynaysa. Xaal halkaasuu maraya. Haddaba tii ugu qosolka badnayd iyo xaaladan la yaabaa waxa ahayd ninka kan gaariga saaran oo ninka kale.
Meesha waxaa la Minneapolis.
Iskama waale kuma qabo ninkaaga ma aqaana. Ninkaaga ku qabsanaya $300 baa lagaa bixiyey kibaandigaaga xarya geeri kuma aqaano. Naag baa taa heshooya. War haweenka ma qabateeniyow yaa ii soo diray?
Ninka kale inuu gaariga korkiisa fuulo oo uu heer kaa gaaro wax sahlan maaha, wax fududna maaha, waana shaydaan iyo camaladii. Waa mid eedda rag iyo dumarba waan saaraya, oo kolka ay noqoto qoys iyo reer isqaba, gabadhana mas-uuliyad baa saaran, ninkana mas-uuliyad baa saaran. Hase ahaatee mashaakilka ugu weyn xilligan la joogo wuxuu ka yimaada ama fariimahooda public kusoo gudbiya dhan haween iyo dhan dumarba kuwa dulqaadkoodu liito, darajo diimeedoo weynna aan lahayn. Tusaale ahaan, haweenkan waxaan aaminsanahay haddaad aragto gabar social media soo fadhiisanaysa oo ninkeedii canjarafo iyo cay u tilmaamaysa, inay tahay naag ninka kan aada u jecel ama wanaaggiisii iyo kalgacalkiisii iyo waxtarkiisii ka samir weeyey. Waa sidaan aaminsanay, sababtoo ah qof diin iyo dulqaad leh Oo la dulmiyey hadduu waa hadlayaa yidhaahdo, dumarka inta dulmanee ku aamusan ee noloshooda iyo carruurtooda ku mashquulsan ee Ilaahay ku reebay tiri iyo cadad laguma koobo. Wax kastoo culays ay tabanayeenna Ilaahay hor dhigtay, dhashooda iyo dhallaankoodana ku ilaawo. Laakiin xabad xabad haddaad aragto faalle iyo fariin halkaa la soo fadhiisanaya, waxa gubaya wax sahlan maaho. Waa tan koowaade, waxbay gocanayaan shalay ay dhayalsadeen. Waa tan kale, kuwii rag ahaana dulqaadkii iyo mas-uuliyaddii saarnayd kuwa sahlada weeyaan. Rijaalun qawaamuuna cala annisaa. Maskaxdii guriga iyo maamulkii waa isaga, ma oga duryan iyo gabadhii la tirsigeeda iyo culayska Yurub iyo qurbaha ama Maraykanka aan idhaahdee saameyntiisa ayaa dulqaadkii ka qaaday. Ama shaqaha kusoo daalo ama meel kale ha kusoo daalay, laba kelmadoodba haddii la yidhaahdo, mas-uuliyaddii macnaha lahayd ee Eebbahay Qur-aankiisa uu ku mataalay mid ilowsan weeya, furka uga tuuraya. Fidmada ugu weyn iyo shaydaanka ugu weyn oo guburyaha burburyana waa haween kaleeto weeyaan. Guri Soomaaliyeed burburkiisa waxa ugu horeeya waa haween Soomaaliyeed. Gabadh baa waxaa qabaa nin maskiina oo iska wanaagsan, wuu u roon yahay, shaqadiisaasuu aadaa, wuu ka yimaadaa, wuxuu kasoo helan iyadu u keenaa. Gabadha tan waxay la saaxiib tahay gabar. Gabadha tan ay la saaxiibka tahay nin waxaa qaba marfishkaba aanan ka kicin, 24/7 wuu qayilaya ama danba kama galo, maalayacni iyo mala awaal buu ku maqanyay. Laakiin qofka tan ninkeedu uu yahay kan maalayacniga, iyadaa waxay tahay masiibo caqli badan oo shaqaysata ama ayuuto ku jirta, xoogaa lacagay meel dhiganaysaa ama way aruursanaysaa, fadhi qurux badan bay soo gadanaysaa ama gaari bay soo gadanaysaa ama safar dalxiis bay baxaysaa ama waxay odhanaysaa hooyada iyo aabbahay baan sanadka xajka geenaya, aniga ninkayguna waan raacayna. Intaba iyadaa samaysay. Mid saaxiibteedoo ninkeeda wuxuu helaba iyadii uu keena, hase ahaatee caqli buuran aan lahayn buu imaanaysaa. Waxay ku odhanaysaa, ninkaygu fadhiga isagaa ii keenayo, $10,000 buu iiga bixi, dahabka isagaa ii soo diray, xaggee iyadaa soo gadataa? Ayaan dalxiisna waan u soconaa, waalidkayna waa kaa xajka geeyey. Ee waxaan ku weydiiyey, kiima sidiibu kuu ag fadhiyaa? Haddii tanaa nin fiican, tanu fikeri mayso, odhan mayso bal tan waxay qorsheynayso iyo ninku waa ninkaad ogeyde, bal adiguna intaad xoogaa aruursato ninkaaga ku ammaan oo naag caqli leh noqon mayse. Durbadiiyo kiyo shaqo ka yimi oo daalan bay u imaanaysa. Bal waxaan kuu sheegaa, useless party, this is Europe, this is America, you should buy this and this and this, oo halkan ka baxa. Dee Cabdi ninkii gaarigu kor ka fulaya hadhowdi maxaa hala waa kaas caadi isagoo u gabiyo buraanbur ayaad arkaysa. Waxyaabaha ugu badan oo guryaha burburiya waa dumar. Kolkaan ku leeyahay taas waa ma jirta. Waa tan kaleeton tusaale kugu tilmaamayo. Waxa social mediaha ka hadla oo dhaha advice baanu siinaynaa reeryowga Soomaaliyeed oo dumar ah waa kuwa guryahoodii soo guba weeyaan. Guri burburkiis maahe, guri dhisidiis wax ka hadlaya arki mayso baan. Guryahoodii bay soo wada gubeen. Maxaad tala siisaa? Adigii baa tala u baahan. Bal u fiiri social mediaha haweenka ka hadla, mid iyo laba maahee, inta kaleeto waa carmal guryahoodii soo gubay, guryo kaleeto inay ololiyaan doonaya. Mid iyo laba, war guryihiina dhista, dumaroo Ilaahiin ka baqa, raggiina u roonaada, waad ku janno gelaysaan. War ragow, dumarkiina u roonaada, naxariista u doona, dhashiina u fikira. Mid iyo labaa yidhaahdaba. Bal fiiraado badankood, "Take my advice," bay ku oranaysa. This Faarax, don't listen to them. Equal baatiin de Ilahay baan equal ka dhigay. Arrijaalu qawaamuuna cala annisaa, Ilahay baa yidhi. Haye, guri laba madax ma wada yeelan karo. Madax raggaa ka ah, isagaa mas-uul ka ah. Haye, taasay gabadhii iska dhaadhicinaysaa. Dabeete waxay odhanaysaa, "Listen to me, you have to do this, haddii kale you finish." No, xaqa uu ninkaaga kugu leeyahay waa inaad u dulqaadato, ood ka dambayso, ood u samirto, ood u naxariisato. Waa aayad Ilaahay iyo Qur-aanka wax ku qoran weya. Raggu inay dumarkooda u naxariistaan, dulqaad u fidiyaan, daryeel siiyaan waa waajib saaran weeye oo Ilaahay kala dardaarmo. Calayhi afdal salaatu wasalaam xabiibkeen muxuu yidhi? War waxaan idinkala dardaarmayaa salaada, salaada, salaada. Bacdamaa uu salaadii tilmaamay, waxa xigay uu sheegay maxaa ahayd? Haweenka iyo dumarka ah. Dumarka buu yidhi, war dumarka hay inay isu naxariistaan oo ay kala dameeyaan oo ay isu dulqaataan waa tilmaam Eebbahay iyo Qur-aankiisa lagu sheegay. Marka Adigoo aragtida reer galbeedka iska dhaadhiciyey, marka aad talo ku siiso nasteexo iyo hadal yaroo diimeed ku dhismi lahaa inay kala dhaqaaqaan, yaadan dembiyada aad qaadatay cadaab ku gelin. Hay, waad ku gelaysaa. Gabadh baan xasuustaa anu family, maalin way cadhaysnayd, ninkeedii malaha yar saluugtayo, iyadoo ninkii u hanjabayso caayaysa soo wacday oo warqadayda waa inuu halkaas soo dhigaa. Muxuu ismooday? Bal hadalo baan ku dhegeysanaya. Waxa ay ka waramayso iyo caqabadaha ay tilmaansanayso kolka aan dhegeystay iyo ninka waxay ka sheeganayso wax kale maaha, keliya waa nin doonaya in ay dareensiiso mas-uulkii reerka inuu yahay, iyaduna ay marwadii tahay. Bas, kala dambeyn, uqirid, ixtiraamid bes. Waxaan ku yidhi, ma run baan kuu sheegaa, baan ku yidhi, gabaray, iyo wax anfac kuwa aakhira iyo adduun, mise waxaan kuu sheegaa wax khiyaaliyo dee dulinimo kuu horseedaya aakhira iyo adduun? Run bay tiri. Waa akhlaaq xun tahay, baan ku yidhi. Gurigu laba mas-uul ma laha, ninkaa ka mas-uula, gabadhiisii baa tahay. Ixtiraam, simple. Nin hadduusan ixtiraam haysan, gurigaas xasili maaye. Simple. Gabadh baa tahay, boqoradii gurigaa tahay, boqorkii guriguna waa isaga. Ajar baad ku helaysaa ninkaaga haddaad ixtiraamto ood naxariisiiso, laakiin haddaad afka ku taagto ood caydo, cadaab baad ku gelaysaa. Hay, adduunka kanu waa ayaamad macduudaad, maalmaa la noolaanaya. Maxaa adigoo khayr kororsan kara xumaan u ifsanaysa? Marka arrintan kuu sheegay, guriga dhaqashadiisu waa haween dulqaad badan iyo nin naxariis badane. Ninka naxariistiisu waxay ku imaanaysa adigoo u dulqaatee ninkaaga u dulqaaday. Sheeka hadda ka hor dhacda ayaan tusaale ugu soo qaatay. Waxaan ku idhi, nin oday ah ayaa haweeney u timi ama gabadhi. Waxay ku tiri, ninkaygii baan isku dhibannay, har iyo habeen waanu isdagaalaynaa, mana heshiinee. Oday, waxaan doonayaa maslaxad iyo waxaad xal u arkayso oo ninkayga isu kaaya soo dhaweeye. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, ma xuma ee waxaan doonayaa waxaan sameyn ku yidhahdo inaad samayso. Aqbal iyo guddoon, bay tiri. Wuxuu yidhi, ma garanaysaaye, geedkaa weynee ku yaal buurhebla agteeda libaax baa ku jira. Libaaxa intaad u tagto tin ka soo goy. Markaase waxay tiri, dee libaaxu wuu i cunayaaye, sidee baan tin uga soo gooyaa? Markaasuu wuxuu yidhi, xalka gurigaaga iyo ninkaagaad heshiisaan libaaxaasoo aad tin ka soo goyso ayay ku jirtaa. Haye, bay tiri. Gabadhii waa tan hilib qaaday, libaaxii meel xoogaa u jirta ayay dhigtay. Maalmo kadib ayay haddana hilib kaleeto soo qaaday. Libaaxii maalintii hore meel xoogaa uga dhow ayay soo dhigtay. Maalmo kadib haddana way usoo dhowaatay, ilaa ay aakhirkii libaaxii agtiisii soo dhigtay, ilaa ay maalintii ugu dambeysana libaaxii gacanteeda hilibkii ku siisay, tintiina ay ka soo goysay una keentay odaygii. Kolkaasuu odaygii ku yidhi, ninkaagu waa libaaxaas oo kale, hadba sida aad ugu dhawaato ood ugu naxariisatana waa mid kugu roonaada. Libaax baa tin ka soo goysay ood hilib u geysay, ma ninkaagaad sasaban weyday? Haddaba gabadhay, ninkaaga miyaad sasaban weyday adoo wax kasta si fudud uga qaadan kara oo kalgacal iyo naxariis iyo diin magaranaysa adigoo u maraya? Maxaa afxumo iyo xumaantay inaad halkaa usoo fadhiisato keenay? Usaburidda iyo ixtiraamka aad ninkaaga siiso xasilid buu ka helayaa, gurigaaguna mid waaruu ku noqonaya. La tashiga aad la tashanayso kuwa aan waxba kaa gelin, idinkoo xaq isku lehna aad waxa weeye xumaan usu magaleegaysaan, oo waxa ugu liitoo guryihiina burburinaya. Masiibooyina kan aad macnaha ka doonayso oo leedahay ila tali, inay muran iyo wax magaranaysa ay Ilaahay kaa fogeeye kuu keenaan maahe, macno guri kuugu dhismo idiin keeni miya? War idinkuna ragow waad gabteen macnihii iyo maamuuskii rageed badankii, dumar mudnaashahoodii iyo xilkii idinka saarnaana kuwa gabay baa tihiin. Adduunku si kastuu cuf iyo cakiraad u yahay oo aad ciqaab iyo cadaab ugu dareento, mas-uuliyad baa ku saaran oo Ilaahay dushaada saaray. U dulqaado oo ha la xintamin oo xasarad ha doonin, oo waa feer qalloocan oo kalgacaylka iyo karaamada aad siiso iyo waxa weeye wixii naxariisa way kuugu soo dhawaanaysaa. Dumarku culayska way xamili karaan oo Ilaahay baa u fududeeyey, sida uurkaa 9-ka bilood u xamishay ayay wax kastoo caqabadoo dhankaaga ka timaada ama lacag la-aana ama ma garanaysaa xanuun ay u xamili karaan. Hase ahaatee waa goorma? Waa markii aad naxariis iyo wanaag siisaan, waa markii aad mudnaashahooda iyo waxa ay mudan yihiin tustaan. Muran iyo ceeb iyo canjarafo gabar wax kuma leh, waa maracad. Maracadna waxay keliya u baahan tahay waa ilaalis iyo meel wasakho laga dhawo. Barnaamij kaloo kale aan inta dib ugu kulmayno, gacalow, warsal iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.